Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Chelsea oo mar kale laacib ka soo qaadanaysa kooxda Sport Lisbon, United oo markaan doonanaysa gool ayaa lagu magacaabo Oblak, Real Madrid oo difaac ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Sbarska, Barca oo taargetkeeda koowaad ka dhiganaysa Luis Diaz, xilli Liverpool ee markaan u dhaqaaqeen soo qaadashada weeraryahanka Atletico Julian Alvarez, Arsenal oo ciyaaryahan da'yara markaan suuqa ka doonaysa, xilli Barcelona iyo Atletico de Madrid ay isku hayaan laacibka lagu magacaabo Thomas Partey. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo garay kanaalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadkii ugu dambeeyay suuqa, warar dhowr ayaa haatan taagan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahan Aruros ayay ku jiraan suuqii oo weli furmin ay haatan heshiisa meel sii dhiganayaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa habeen dhoweed ciyaaryahan kala wareegtay kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon, haatana mid kaleeto ayay sheekadiisa dhameynayaan, laacibka lagu magacaabo Diara Izugwa. Diara Izugwa markaan 22 milyan ayuu ugu soo wareegaya kooxda kubadda cagta Chelsea. Laacibkan amaha ayuu ku joogaa kooxda kubadda cagta ee Las Palmas. Haatan isagu wuu ogolaaday inuu dhanka iyo kooxda kubadda cagta Chelsea u dhaqaaqo. Sheekaduna marka way isku soo dhammaatay. Maalin dhoweyd waxaa la dhameeyey laacibka lagu magacaabo Giovanni Quenda, haatanna waxaa la dhameynayaa laacibka lagu magacaabo Diara Izugwa. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartoy dhowr ayaa markaan xaabinayaan. Macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca rag kale ayuu weli suuqa ka raadinaya oo boosas badan ayaa weli u dhiman, laakiin haatan Chelsea laba saxiix ayay ka marayaan kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Mid waa Giovanni Quenda, midna waa laacibka lagu magacaabo Diara Izugwa oo haatan 22 milyan sheekadiisa lagu dhameeyey. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea laba saxiix ayaa haatan usii carbuuran oo meel u yaala. Marka Chelsea dardar adag ayay markaan ku jiraanba. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester United, Shaadiin Xumraa, markaan waxay u dhaqaaqayaan goolhayaha lagu magacaabo Jan Oblak oo shabaqa u ilaaliya kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Goolhayahan cajiibka ah ayaa ka mid ah afarta goolhaye ee ugu saameynta badan kubadda cagta xilligan la joogo, waana goolhayo world class. Sidaa daraaddeed Manchester United ayaa haatan diyaar u ah u dhaqaaqitaanka Jan Oblak, iyaga oo doonaya ninkan in qalcadda Old Trafford ay keenaan, bedelna uga dhigaan ninka ay ku dhiban yihiin ee lagu magacaabo Onana. Manchester United haatan 32 sano jirkan ayay raadinayaan oo waxay rabaan inay soo xerogeliyaan. United macalinkooda Amorim wuxuu doonayaa goolhayaal kale oo dhowra, laakiin Oblak ayaa markan wuxuu noqonayaa bartilmaameed khaasa. United waqtiyo kala duwan ayay Jan Oblak isku dayeen inay soo qaadaan, laakiinse uma suurtogelin. Sidaa daraaddeed Onana haatan waxaa laleeyahay bedelkiisa waxaa la keenaya Oblak, maadaama Manchester United ay dhibano u tahay shabaqeedu iska furan, Onanana sidii laga rabo uusan noqon. Marka goolhayaha Atletico de Madrid ayaa markaan kooxda kubadda cagta Manchester ay doonayaan, walow Atletico de Madrid ninkan si sahla aysan ku dhiibeenba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Liverpool markaan suuqa waxay ka raadinayaan lambar 9aad. Isak way doonayaan iyo xidigo kale, laakiin markan warka weyn waxa waaye in Julian Alvarez ay doonteen. Liverpool ayaa lacaga gaaraya 100 milyan markaan waxay ku doonayaan Julian Alvarez oo ah lambarka 9aad ee kooxda Atletico de Madrid. Laacibka hore ee Manchester City ayaa haatan gegada Wanda Metropolitano bandhig weyn ku haysta. Liverpool ayaana haatan doonaysa ninkan inay soo qaadato. Liverpool iyo Atletico markii loo eego gadaal, markii loo fiiriyo historigooda suuqa, lambar 9aad ya fiican way kala wareegi jireenba badanaaba. Fernando Torres ayaa xilli ay ka soo qaadeen, haatan Julian Alvarez ayay doonayaan, waxayna rabaan inay ninkaas soo qaadaan maadaama Diogo Jota oo Newcastle iyo Wolves ay doonayaan, Darwin Núñezna kooxda laga dirayo. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta Liverpool haatan waxay targetka saarayaan ama xoogga saarayaan ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Atletico Madrid iyagu ninkan inay iibiyaan ma rabaan. Laacibkana kooxda Atletico Madrid oo la qabsaday, laakiinse ninkan waxaa laleeyahay war champion hadaa rabtid Liverpool iyo meelaha ayuu ka fududyahay, Atletico uu ku adagayay meesha uun mar uun ka dhaqaaq. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool markan waxaa laleeyahay waxay isku dayayaan soo qaadashada ninka lagu magacaabo Julian Alvarez intii ay soo qaadi lahaayeen Isak. Intii ay keensan lahaayeen oo 100 milyan ay ka bixin lahaayeen, waa inay ninkan soo qaadanaya laleeyahay. Liverpool haatan ninkan ayay u dhaqaaqayaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Barcelona markan suuqa Hansi Flick wuxuu rabaa rag badan inuu kasoo qaado, weliba laacibka lagu magacaabo Luis Diaz. Mararka haatan wararka ka imaanaya ee Spain, gaar ahaan majalada Mundo Deportivo iyo majaladaha kaleeto, haatan waxay leeyihiinba targetka koowaad markan waxaa laga dhiganayaa ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Luis Diaz markan Barcelona waxay leedahay markuu xilli ciyaareed ka dhammaado waa in la keenaa, wax walbana wax walbay nagu qaadataba waa in ninkan la keenaa, maadaama suuqii horeete ninkan ay doonayeen laakiin isa soo qaadin.
Marar badanna Barcelona ninka lala xiriiriyey. Haatan kooxda kubadda cagta Barcelona diyaar ayay u tahay ayaa laleeyahay in wado walba ay u marto laacibka lagu magacaabo Luis Diaz ayna keenaan qalcadda caanka ee Camp Nou. Marka Liverpool iyagu ruuxida diyaar ayay u tahay wiilkan inay iibiyaan, maadaama ciyaartooy kaleeto ay haatan ay doonayaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona haatan waxay isku diyaarinayaan dhaqaaqitaanka Luis Diaz. Hansi Flick ayaana haatan ciyaartooy dhowr oo Nico Williams oo qayb oo ka yahay haatan ayay baadigoob ugu jiraan. Marka Luis Diazna targetkooda koowaad ayuu noqonayaa, sida haatan warbixinadu ay sheegaan. Dhinaca kaleeto, Atletico de Madrid iyo Barcelona markaan waxay rabaan in Arsenal ay kasoo qaadaan ninka lagu magacaabo Thomas Partey. Thomas Partey qandaraaskiisa waa gabagabo, xil ciyaareedka markuu dhammaadana free ayuu noqonayaa. Labadan kooxoodna ninkan ayay haatan isku dagaalayaan oo waxay rabaan inay dhinacooda soo mariyaan. Marka Simeone wuxuu doonayaa ninkan inuu soo qalqaashado, qalbadiisa dhexena ku adkayo. Barcelona macalinka hogaamiya Hansi Flick sidoo kaleeto Thomas Partey indhaha ayuu ku haya. Marka laacibkan qaabilaasha ayaana lagula wareegi karaa haddii uu xagaagu dhammaado. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleetana, arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan laacib dambeedka bidix ka ciyaara oo da'yara ayaa markaan doonayaan. Laacib u dhashay Georgia oo lagu magacaabo Saba Kvaratskhelia ayay haatan doonayaan, walow kooxda kubadda cagta Arsenal laacibkan haddii haatan la heshiiyaan xitaa uusan kusoo biiri doonin, maadaama uu daayar yahay. Keliya wuxuu imaan doonaa Juun 2027-ka. Marka waa waqti fog. Arsenal laacibkan ayaa haatan raadinayaan. Marka Arsenal akhbaaraadka ayaa haatan ka cusubba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Spurska ayaa markaan waxay rabaan inay ceshadaan wiilkooda lagu magacaabo Cristian Romero, kaas oo aad iyo aad looga baadigoobayo suuqa. Weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo daafacyo raadinaysa ayaa laacibkan si aad ah u baadigoobaysa. Laacibkan ayaa ah laacib fantastic oo difaaca dhexe ah. Madridna difaacyadeeda ayaa xil ciyaareedkanba xoogaha dhaawacyo badan ayay ka galeen, oo marka Militao ayaa haatan ka maqan, Carvajal sidoo kaleeto, David Alaba waa da'diya ka daba timid, dhaawacyana sidoo kaleeto way u raacsan yihiin. Marka haatan waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Cristian Romero inay soo qaadaan. Spurskana ma rabaan wiilkan inay lumiyaan, laakiin Madrid ayaa ka harila laacibka lagu magacaabo Cristian Romero oo haatan ayay doonayaanba. Marka nimanka lagu magacaabo Real Madrid ee qalcadda Bernabeu ku ciyaara markaan waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Cristian Romero inay soo qaadaan. Xitaa Manchester United laacibkan indhaha ayay ku hayaan oo way doonayaan. Amorim ayaa la dhacsan qaab ciyaareedkiisa, wuxuuna rabaa ninkan inuu soo xirogeliyo, laakiinse kooxo badan ayaa markaan isku haya. Madrid ayaa meesha ku jirta. Marka Cristian Romero isaga laf ahaantiisa Madrid inuu dhaqaaqo wuu diyaar ayuu u yahay, laakiinse Spurska ayaa doonaysa ninkan inay sii celiyaan. Haddii aan muuqaalkayso noolaa garay kanaka subscribe noo sar. Goodbye.